Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaantaasi qiimaha iyo qaayaha leh meel walboo dunida aad ka joogtaan. Anigu waa Macalin Muuse. Channelka aad naga daawanaysaan waa Macalin Muuse Official Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta iyo hanaga hilmaamin, sidoo kale in aad like-ta nagu dhiirigelisaa, sidoo kale gambaleelka furo si uu u noqdo barnaamijyada aynu soo gelin halkan barnaamijka ugu horeeyo ee aad ka qayb qaadato ama sida ugu dhaqsax badan ay kuu soo gaara, insha Allahu tacaala, walaalka muslimka ah. Intaasi ka gadaal, walaalayaal, sidaanu ogsoonnahay, waxaa inagu soo fooda inagu soo saaran oo inagu soo dhow, insha Allahu tacaala, maalmo keliya oo ay inooga harsan tahay, haddii ay u badato ay tahay 2 isbuuc oo keliya, ayaa waxa ay tahay bishii afdalu shuhuur, bilaha bisha uga fadliga badan, alaa wahiya shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. In badan waynu kasoo hadalnay, weli waa aynu ka hadli doonaa. Maalin walba oo joogto ahna si musalsal ah, taxan ah, ayaynu uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, fadliga uu leeyahay, maxaa xaaraan ah, maxaa bannaan, maxaa jibinayo, maxaa mataqaanaaye looga baahan yahay qofka sooman inuu sameeyo, iyo axkaam fara badan. Xukunkiisa aad ayuu u badan yahay, walaalayaal, soonka. Haddaba walaalayaal, maanta waa darsigii koowaada inoo bilaaban doono oo aynu maalin walbo daily aanu kaga hadli doono Ramadaanka, insha Allahu tacaala, iyo axaadiid ku saabsan Ramadaanka. Xadiidka ugu horeeya maanta wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam anahu qaal: laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuna rajulu kana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Waxa weeye xadiidkani, walaalayaal, Abi Hureyra ayaa laga warinayaa. Wuxuu ka warinayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxa uu leeyahay: midkiina yaanu ka hormarinin hal maalin soonka Ramadaanka ah, maalin yaanu ka hormarinin ama laba maalin yaanu ka hormarinin, ilaa an yakuuna rajul, nin inuu ahaada mooyaane oo soomi jiray, caadadiisu ay ahayd inuu soomo. Markaasi qofkaasi ha soomo maalinkaasi. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qof ayaa wuxuu soomi jiray Isniin walbo ama Khamiis walbo. Markaasi soonkii wuxuu kusoo aaday soonka, walaalayaal, Talaado ama Jimco ayuu kusoo aaday. Qofkaasoo kale Khamiistii uu soomi jiray waa uu soomayaa. Maalintaas waxaa la yidhahdaa yoomu shaki, waa maalinta shakiga uu jiro waayo. Ma banaana bataatan in la soomo, ilaa rajulan kaana yasuumu sawmahu falyasum, nin soomi jiray inuu soomo mooyaane. Intaasi waa ila garateena u malaynayaa. Xadiidka Tirmidi lafdi uu leeyahay, xadiidkaasi waxaa wariyey, rawaahu sheekhaani, Muslim iyo Bukhaari. Xadiid kale oo Tirmidi uu leeyahay jiro, wuxuu leeyahay: laa taqadamu shahra, bisha ha ka hormarinina, ha ka hordhicina, biyowmi oo walaa biyowmeyni, maalin soonkeeda iyo laba maalin soonkeeda ha kaga hordhicina bisha, ilaa an yuwaafiqa dalika, inay arrintaasi ay waafaqda mooyaane, sawman dalika sawman kaana yasuumuhu axadakum, soon oo uu midkiina uu soomi jiray inuu waafaqa mooyaane. Walaalayaal, fawaa'ida iyo axkaamta labadan xadiid aynu ka faa'iideyna ayaa waxay tahay marka annahyu can isiyaami, in soonka laga joogaa, laga reebtoonaadaa, qabla Ramadaana, Ramadaanka ka hor in laga joogaa soonka aanu banaaneen, ixtiyaatan liramadaan, iyadoo mataqaanaa ixtiyaad laga dhiganayo Ramadaan, iyadoo ixtiyaad laga dhiganayo oo macnaha naftii lasii baraayo ee qasdigaaga uu yahay inaad mataqaanaaye Ramadaanka aad mataqaanaaye ixtiyaad ka dhigato. Macna alxadiidu waxaa waaye: laa tastaqbiluu Ramadaana bisiyaamin calaa niyati alixtiyaadi liramadaan, ha ku qaabilina Ramadaanka, ha ku qaabilina bisiyaamin, soon ha ku qaabilina idinkoo ay idinka tahay calaa niyati alixtiyaadi liramadaan, Ramadaan idinkoo ka ixtiyaad dhiganayo, macnaha hordhac idinkoo uga dhigaya Ramadaanka. Ramadaan ha ku qaabilina. Macnaha Shacbaanka waxay ahayd bishii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bilihii inta badan uu soomi jiray, laakiin haddii aad tiraahdo Shacbaan oo keliyaan soonka badinaya si aan Ramadaanka usoo dhaweeyo, waa isa sii baraya Ramadaanka, arrintaas iyada ah ma fiicna, ma fiicna arrintaas iyada. In qasadkaaga uu ahaadaa waxaan kusoo dhaweynayaa Ramadaanka, Shacbaanaan soonka badsanaya, lama rabo. Waa inaad mataqaanaa niyadaadu waa in ay tahay nin soo soomi jiray, nin Isniin walba iyo Khamiis walba soo soomi jiray, nin bil walba 3 maalin kasoo soomi jiray waa inaad ahaataa, oodan qasdigaaga uusan ahaanin Shacbaan iyo Ramadaan oo keliya. Qasdigaaga waa inuusan ahaanin, walaalayaal. Taasi waa mid. Midda labaad waxaa waaye, walaalayaal, annahyu can altanafuli almutlaq qabla Ramadaan, inay sunnadu ay.
Banaaneen oo la iska reebay can itanafuli in lagu qasdaa oo qasdigaaga waataan hadda sheegna waaye, qasdigaaguba inuu ahaadaa sunnada aad ka dhigta almutlaqa ah qabla Ramadaan, Ramadaan ka hor. Ramadaanku macnaha waxaa loola jeedaa Shacbaan in aad ka dhigtaa bil Ramadaan oo kale oo aad soonka badisaa Shacbaan, adigoo isa sii baraayo, naftaada sii baraayo, kasii caada dhiganayo Ramadaanka ka hor inaad soonka sii bartaa naftaada oo kale. Marka arrintaas iyada ahne, walaalayaal, waa laga fiican yahay. Saddex, midda saddexaad, walaalayaal, waxaa waaye annahu yustathnaa min dalika, arrintaas iyadaa waxaa laga reebay oo laga soo celiyey, waxaa laga soo celiyey min dalika man waafaqa sawaamuhu almuctaad, qofkii soomi jiray, hore u soomi jiray ee caadaystay inuu soomi jiray, qofkaas oo kale waxaa waaye maya. Kalkafaara wanadar, qofkii kafaara ku galay oo kale waa soomaya oo kafaaro laga rabo oo kale, nadar qofkii galay oo kale, iyo waman lahu tadawucun mustamirun, qofkii mar walba soomi jiray soon sunno ah, calayhi ka siyaami alithnaini waalkhamiisi, sidaan soo sheegna waaye, waa Isniinta iyo Khamiista qofkii soomi jiray. Waxaa kaloo la mid ah bil walba 3 maalin qofkii ka soomi jiray. Afar, aqrabu maa qiila fii xukmihi hada nahyi, arrinta ugu dhow xukunka nahyigan oo loo diiday 2 maalin ama maalin ka hor hasoomina, xukunkeedu wuxuu yahay ana siyaama, soonka ayaa culliqa, waxaa lagu xiray, walaalayaal, biru'yati sharciya, aragtida sharciga ah, alru'ya almujarada, inuu qofku bisha uu arko. Maalintaas waxaa la yidhahdaa yoomu shakiya la yidhahdaa, waa maalinta 29aad ee Shacbaan ama 28aad ee Shacbaan waaye. Qofka waa in mataqaana arrintaas waxaa lagu xiray waa marka ru'yada sharciga ah ee alhilaalu, bisha la arko, waa maalmaha la raaraadiyey waaye. Faman saaba, marka qofkii soomaa qabla hubuuti ru'ya, iyadoonan aynan sugnaanin aragtida bisha, iyadoo oonan sugnaanin biyoomin aw biyowmeyni, maalin ama 2 maalin, fa huwa yadcanu fi hada alxukmi, xukunkaani ayaa duraayo oo mudaayo oo uu ka mataqaanaya ee mid noqonaya waaye. Wayaruddu nusuusu alatii callaqat asiyaamu biru'ya, waxaana wayaruddu lagu celinaya nusuusta waxaa celinayso allatii callaqat asiyaamu, ee callaqday siyaamka, soomka callaqday ee biru'ya, ru'ya ku callaqday, ru'ya macnaha ru'yat lhilaali, bisha aragtideeda ku callaqday. Macnaha qofka inuusan soomin ilaa iyo la xaqiijiyo bisha la arko, markaas ayuu soonka bilaabanayaa oo uu awal yoom uu yahay. Shan, midda shanaad waxay tahay, walaalayaal, ana fi hada alxadiidi, xadiidkan Abi Hureyra uu wariyey aynu soo sheegnay, raddun cala araafida, wuxuu rad ku yahay oo dib ugu celinaya alraafida, qolada la yidhaahdo Raafida. Raafida iyo Shiicada waa isku mid, maxaa yeelay fahum iyagu yarawna, waxay arkaan taqdiima asawmi, soomka in la hormariyo cala ru'ya, bisha intaan la arkinba in la soomo ayay iyagu arkaan Raafidada ama Shiicada qolada loo yaqaano. Lix waxaa waaye, walaalayaal, xadiidkani waxa uu faa'iideynayaa mashruuciyatu alfasli bayna alfardi waalnafli, mashruuciyadda kala dhexdhexaadinayso, fasalka u yeelayso, kala dhexdhexaadinayso bayna alfardi waalnafli, faradka waajibka ah uu Ilaahay farad yeelay iyo sunnada aan Ilaahay faradka yeelin oo sunnada ah keliya, fi lcibaadaati, cibaadooyinka. Fa fi siyaami mathalan, soomka oo kale, alfaslu bayna altanafuli fi Shacbaani, in mataqaanay sunnada soonka la badiyo Shacbaan gudihiisa, iyo walfaradi, faradka uu Ilaahay waajib yeelay fii Ramadaan, ayay fasal iyo wax kala teedo ayay mataqaanaa u samaynaysaa waay mashruucan ama xadiidkan uu sameynayaa fii Ramadaani bitaxriimi siyaami shaki, inay xaaraam tahay in la soomo maalinta loo yaqaano yoomu shakiga, wa fii aakhiri Ramadaan, iyo Ramadaan aakhirkiisa, iyo wa awali Shawaal, iyo bisha Shawaal ee ka dambeysa Ramadaan awalkeeda. Shacbaan markuu dhammaado, maalinta shakiga beri soon miya iyo soon maahan, waa la mamnuuc, waa la diiday. Beri ciid miya iyo ciid maahan, soonka waa dhammaaday, iyadana in la shakiyo ama la soomo iyadana waa la diiday ama la furo. Saas waay macnaha. Ibn Cabaas ayaa sidaasi jeclaystay oo soo werinayo iyo jamaaco ka mida salafka. Alfaslu bayna alfariida fi الصلاة والnaafila bikalaamin aw qiyaamin aw mashin aw taqadumin aw ta'ahurin min almakaani. Mida toddobaad waxaa waaye, walaalayaal, wujuubu aliltizaami bishariica, in la laazima shariicada inay waajib tahay, wa cadmi ziyaadati calayha aw inniqsaani minha, aanan waxna lagu kordhinin shariicada, waxna laga naaqusinin, walaalayaal. Bimacnaa taasina waxay tahay fa ina dalika yu'addii ila alguluwi fi ddiini, arrintaas iyada in lagu xeel dheeraado diinta ayay keenaysaa, aw altafalluti minhu, ama in laga baxsado diinta laga baxsado. Wayuukhadu dalika min annahyi can qasdi asawmi qabla Ramadaan ixtiyaatan lahu. Arrinta adiga soo gabagabeeyo, waxaa la diidan yahay.
In aad adigu soon u qasado bil Shacbaan, ama in aad soonka muslimiinta aanu soomin bil aanay arkin in aad soonto, ama bil iyadoon la arkin aad furto. Muhiimaddu waxaa waaye, waxaa lagu soomaa fasuumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi. Waxaad ku soontaan bisha aragtideeda, waxaadna ku afurtaan bisha aragtideeda. Hada wasala Allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Intaynu darsigan darsi la mid ah dib aynu ugu kulmi doono, walaalayaal, waa anigoo Macalin Muusaha oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.